Maamulaha shirkadda Dhigaal ayaa waxa uu sharci darro ku tilmaamay joojinta shaqada ee forex ee bangiga dhexe. Waxaa warkan inoo haya Cabdiraxiin Caynlaawe.
Cabdikariin Cadde Maxamuud, maamulaha Dhigaal Traders Company, oo ah shirkad ganacsi oo gaar loo leeyahay kana mid ah shirkadaha ka shaqeeya sarifka lacagaha online-ka ee forex, oo xafiiskiisa kula hadlay Somali Cable, ayaa sheegay in shirkado faa'iido doon ah ay hortaagan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed oo fursado shaqo ka helay adeegyada sarifka lacagaha online-ka, isagoona rugta ganacsiga ku eedeeyay inay qayb ka tahay dadka diidan forex.
Waxay la tahay in bulshada maanta wax badan ay fahamsan tahay kana duwan tahay tii qarnigii hore, aqoonta diiniga ah, sharciga iyo midda dhaqaale intaba waa la wadaagaa oo qofna gooni ugu ahayn. Ujeedada ugu weyn waxa weeye in bulshada lagu qanciyo in forex uusan fiicnayn. Waxaa la yidhi oohinta orgeyga ka weyn ee qalqalgelinta kulamo wadaado iyo waraaqado dowlo intuba waa kuwa aan ujeedo la'aan loo sameeyey. Marka waxaa farxad ah in go'aanka maalgashigu iyo maareynta uu gacanta ugu jiro bulshada. Waxaa yaab leh rag doonaya inay ganacsade iyo maalgashado faa'iido doon ah dhowr jeerna faa'iiday ay ku qanciyaan in lacagahooda ka qaadaan oo kootooyinka bangiyada ay ku shubaan si ay ugu shaqaystaan, weliba ogolaanshiyo la'aan. Waa ha shaqaysan, aniga ayaa lacagtaadii ku shaqaysanaya. Waxay ila tahay waagii hadda wuu baryay. Dhigaal Traders waxaa ka shaqeeya in ka badan 15 aqoon-yahan oo isugu jira sharciyaqaano, dhaqaalyahano iyo culimo intaba. Waxaa habboon in xisaabta lagu daro in laisla socdo oo aan la kala horeyn. Annagoo halku dhigeenu waa fakar oo maalgasho sidii hore si ka duwan. Bangiga dhexe oo ma taqaannaa cugsaday qodob ah in dad badan ay u soo dacwoodeen, ay dacwo keeneen oo ganacsataa oo ay ka mid yihiin xataa rugta ganacsiga soo sheegay sida BBC da aan ka maqalnay. Waxaan dhihi lahayn rugta naftirkeeda hadday taqaano ganacsato bagaash ka ganacsato, hadda waxaa timid ganacsato la ganacsato suuqa weyn ee adduunka forex exchange-na sameyso, lacago isku bedesho. Wax walbo oo maalgashi ku sameysan, business walbo oo magaalada ka furan waxuu ahaa business hore loo maalgashtay.
Guddoomiyaha Dhigaal ayaa sidoo kale sheegay in warqadda bangiga dhexe ka soo baxday aysan waafaqsaneyn sharciga.
Horta waraaqada bangiga dhexe oo soo saaray gabi ahaanba waxna wax sharciga loo cogsaday ma jiro. Totally macnaha marka anaga wax oo aan iskugu shideyno maadaama sharci iyo nidaam loo cogsaday aysan jirin, wasaaradda ganacsigana ay daba joogto, ay ka daba ordeyso macnaha ee weliba shatiyada wixii bixiyay ay tahay wasaaradda ganacsiga. Sidoo kale waxaa xalay dhageysanay oo hadlay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee bangiga dhexe Soomaaliya oo ka hadlay arrinta hadda taagan. Xaqna uma lahan in bangiga dhexe tallaabada noocaas oo ka bilaabo meesha oo ka bilaabo, hadduu xataa tallaabo qaadayo oo rabo inuu ku xadido ama ku nadaamiyo, nidaam ugu yeelo shirkadaha forex-ka ka shaqeeya.
Gudoomiye Cabdikariin ayaa bangiga dhexe ugu baaqay inay wax ka qabtaan muraabaxada ay ku shaqeeyaan bangiyada qaar ee dalka.
Waxaa muddo dhowr sano ah ka taagan tahay arrinta muraabaxada bangiyada Soomaaliyeed. Marka maadaama culimada qaar ay qabaan in la sameeyo muraabaxada Soomaaliya hadda qaabka ay tahay inay xaaraan tahay, culimada qaarna ay qabaan inay xalaal tahay, shaki badan oo ku jiro, dowladda maxay u soo fargelin weyda hawshaas markii horeeto? Waan jeclaan lahay central bankiga inuu markii hore soo fargeliyo arrintaas forex-ka ka hor.
Guddoomiyaha Dhigaal Cabdikariin ayaa madaxda ugu sareysa dalka ugu baaqay in dhalinyarada Soomaaliyeed aan laga hor istaagin fursadaha shaqo ay samaysteen.
Ugu dambeyn waxaan u baaqayaa, baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo weliba waxaan u dirayaa inay arrintan xal fadhiyo loo yeelo, macnaha sababtoo ah annaga dhalinyara wax barnaa, waa niyad jibin iyo dhibaateyn lagama bixi karo. Haddii shuruuc la rabo in loo sameeyo nidaamka forex-ka, waa in shuruucdii si nidaam loo soo marsiiyaa oo nidaamka soo mara golaha wasiirada soo martaa, baarlamaanka la horgeeyaa, shuruuc saxa oo lagu maamulo shirkadaha forex-ka waa in la dejiyaa. Waxaa ka soo haray annagana in la siiyaa jaanis ah in dadkeena wax barto oo dhalinyarada aan wax barno iyo waxaasoo dhan inay loo madax banaaneeyo macnaha shaqadooda iyo waxooda. Waxaa sidoo kale fursad u tahay in dhalinyaradii shaqo abuur ay helaan, sababtoo ah 3dii sano u dambeysay dowladda wax shaqaalaha maysan qaadanin. Saas daraaddeed marka dhalinyaradii waxbaratay, jaamacadaha ka baxay, dalka joogay oo baagamuudada, inay dhammaan shaqo abuur iyo waxbarasho u noqoto, noloshoodana ay ku maareeyaan. Waxaan haynaa ilaa 70 dhalinyaro ah oo arday ka ah ee kambanigeena arday ka ah wax ka barato.
Qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay aad u isticmaalayay sarifka lacagaha online-ka ee forex, iyadoo ganacsigaasi uu noqday mid la isku khilaafsan yahay. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.